Bal siday u kala badiyeen iyo cidda taageersaneed ku soo dhawaado marka hore iyo Baabulahi waxaad
Aad iyo aad niyo waa dhowey welidoo ku salaamaya in adeer adiga iyo Baabulaahi iyo dadka kaleba. Horta in adeer Mulidow, ciyaartani waxay ahayd dee kooxay ahayde, ma ahayn tii Burco matelaysay caadiga ahayd ama gobolka Togdheer matelaysay. Ee xulalkii waxa weeye goboladii ma ahayn.
Qarankii maaha, macnaha waa yani waa sax, waa league oo kale kan league waa.
Waa league, aad iyo aad. Liiga micnihiisu waxa weeye cid walba waa u ciyaari kartaa horta kooxda oo dee Yuruba waa ogtay qaar Faransiiska.
Sawaaxili baa dee lasoo magaranaysaa soo kiraysan karaa, sawaaxili baad u yeeran kartaa.
Ayaa lasoo kiraysan karaa, taasu wax dhibaataa ma laha. Laakiin inaad waxa weeye horta Burco dee ciyaarihii gobolada marka la eego, dee Burco meel gaari mayso marka runta laga hadlo. Hargeysana u babacdhigi kari mayso. Tan maanta kusoo beegantay waxa weeye kooxaha haddaynu xataa ka hadallo, dee kooxdii ugu liidatay Hargeysay ahayd. Iminka Gaashaan oo kale, maaliyadii dowladii hoose Hargeysa dee waa hadheen nimankiiyo rikoordayaal iyo kolley nasiib baa lagu reebay. Kooxdani
Muwaafaqad baa qaar haddii la doono lagu rabay si dowladda hoose kale macnaha si loo reebo waad la yaabaysaa, sax adeed.
Kooxdan asluubtu sanadkii hore waxayba ahaydba 0B. Sanadka si lama filaan ay ku timid zero oda intay sanadkii hore timi ayay sanadka haddana final timi. Marka iyadu koox marka horeba
B bay ku jirtay soo ma? Markii hore B bay ku jirtay oo imika sax waa gartay.
Ha, 0B bay ahayd. Koox weyn oo dee Hargeysa mateli karta ma ahayn oo waxa weeye dee difaaci karta. Marka waxa weeye horta reer Burcana mid baa jirto, dee nimanka reer Puntland baa u ciyaarayay, nimanka ugu cadcad bay ahaayeen. Saddex nina waxa weye weerarka iyo dhexda kala wadi bay ahaayeen marka runta laga hadlo.
Dadka u sheeg saddex nin magacyadooda u kala sheeg si ay hadhow aanay muran u keenin, sax.
Ha, nimankaas waxay ahaayeen Qoor mid lalahaa, Qoor yaa Qoor waad garanaysaa, waa mid caana.
Qoor ha, waa ninkii daadka u ciyaarayay baasha dhigay kubadda dhexda ee dee awoodda badan muujinayay, nin majeerteen
Aad iyo aad iyo aad. Sagaalka waa garanaysaa, ninkii sagaalka ahaa. Aduu nimanka kala waday kubaddu dee Naani ninkii lahaaye isagoo khatarta ahaaye dee maanta aad ogeyd waxa uu sameynayey. Marka nimanka kala waday niman xaggaa ka yimid bay ahayd.
Naanida muu hayn bar reer Burco soma?
Haa, naani maahan reer Burco nimanka wax kala wadayba nimankaas ahayn, ma garat? Marka waxa weeye ceeb
Haye.
Imanka raggii dhammaay reer Burco waa u diidantihiin guusha, waxaa leedihiin waxay soo karaysteen kafinaga weliba kalmiina cadaaladda ba aqoonba.
Ma faham.
Waa maxay waxaan ku sheekaynaysaan? Senegaal bay soo karaysteen, Majeerteen bay soo karaysteen, waxna ku hadlaysaa waa maxay?
Baabulahi runta sheegaya sida waa gartay.
Welidow halkaa waxaa ka cad Burco inaanay u babac dhigi karin. Waxa weeye gobolka Maroodijeex waa ogta ciyaartoygu leey haddii gobolo noqoto oo gobolada ciyaaraha gobolada la qabto in waxa weye markaaba dee la reebayo. Markaa Burco waxay u baahan tahay ciyaartoy iyada ka soo jeeda oo ay barbaariso oo waxa weeye dee kooxaha u ciyaaro oo meel taga.
Oo kuwani maxay ahaayeen? Ma fataatiir bay ahaayeen?
Dee Puntland bay ahaan iyo waxa weeye iyo niman
Ma gebiga 12-ka ninba Puntland bay ahaayeen?
Maya, saddexda nina dee wax kala wadayba.
Macnaha yani ragga macnaha miskiinka laga hadlayo.
Iyo difaaca iyo weerarka
Sida.
Soo Burco.
Ma garat?
May.
Ha, mishiinka wey ha.
Nimayo ragnimadu waxay jirtaa inaadan waxba la hadleeyaa.
Marka waxa weeye waxa weeye waxa weeye Baabulahi soo adkeeya Gobolka.
Nimankaasi way ciyaar wanaagsanayeen. Anigu kowdhaha nimankiina reer Hargeysa, abani nin reer Hargeysa baan ahay, hooyadiina waa Burco. Saaka barqadii baan sii sheegay inay Burco badinayso. Waxaan arkayay nimankaa shaxshaxdooda, waxaan arkayay kalsoonidooda, waxaan arkayay Burco israacsan. Waxyaalo badan baa la qiyaasaa.
Oo nin Baabulahi miyaana hooyadaa miyaana Ciise Muuse hayn?
Marka
Waxay reerka hadda
Hadday tahay soo Maxamed Ciise maaha, Burco degaa.
Habeen walba ma gool baad islaanta gelinaysa? Marka waxa weeye islaantu waa reer Berbere, berberadeeda u daaday marka waxay
Berberiya Hargeysa ba soo degaan reebtigay oo laandheere maaha. Aniga ma soo laandheere ima dhalay.
Mawlido.
Waa nin ma degaan niyo halkaas inaga daa niyo waxa weeye.
Wallaahi billahi watallahi intay degaan bay.
Mawlido.
Lagun ku wareer waxan niyo sida hay.
Mawlido, su'aal weydiiyo. Abtiga dhex galo. Horta abtiga baa ku salaamaya. Baabti baan leh.
Mee abti dee waa taag, macnaha waxaan leeyahay islaantu maadaama Ciise Muuse tahay annaga baa abtimay noo yiri.
Ma anu Ciise
Laakiin habeen walba
way dhalaan, way dhalaan.
waa qalad. Haddii kale anna iyada baan gelin doonaa wallahi.
Walaa way dhalaan.
Ma huleelada abtigay maxaa ku leeyihin baa dafir.
Dee walaal macaan. Mawlid nebi ku salli. Anigii baabkuba isku raac abti baan nahay. Baabkan waxbaan xasuusinayaa. Abti baab in abti baabka.
Hee.
Waxaan ahay waxaa waxaan ahay nin Ayuuba ood guriga ayeydii kusoo degteen rees anu rees u dhamanay, waad garan doontaa dadku ka sheego. Waxaan beri 2 sano ka hor.
Faamiligii inankii Arab oo kugu soo dejiyey Sweden.
Ah, ninkii adeerka u ahaa.
Guriga la seexanaysay abjibaad ii ahayd, anin Ayuub ahaa, ayidii Cabdilla Sacad bay ahayd. Ninkii Arab guri faamiliga kugu dejiye ma xasuustaa?
Ah, maalintaan idin imi Sweden aan idinku imi, haa, 2007-dii miya?
2000 iyo 2022-kii baa 21-kii.
22.
Markaas ka abtisanaysaa Ayuub baa watay adne. War meeshan waa Ya.
Way garanaya. Mawlid, Mawlid, inaad arki qaaliya, Mawlidkii boqortooyo, suldaanka reer
Ninkan hayo ninkan Ciise
Meeshan habarwadaag baanu nahay, eeg habar.
Meeshaan ugu garan maayo waxaan wadaan.
Dee bal horta i dhegeyso, inanka miya horta, inanka miya af Soomaaliga miyaa?
Ninkan waa Ayuub, xagu ka abti leeyahay abtigan?
Ninkani waa Ayuub baan Eeg, inan Cabdilla Sacadna way dhasho habar wale.
Anaa kuu sheegayay ilma abtiwaanne. Abti ma odhan, inaa
Ya.
Anna ina habar walay habar wadaag baanu nahay ninka.
Inaa abti dhegeyso. Aniga waxay dhalay Maxamed Ciise. Waa Cabdalla Saxad.
Wakaa.
Baabkan haddana xasuusiyo, Sweden buu noogu yimi.
Habar wadaag baa markaasay abti
Inaan dee sugte may Anaa ku fahansiina, dhegeysate, inaan Nagiib la yiraahdo
Dee habar wadaag baa markaa, haa.
Ku soo
Ninka muxuu ahaaye?
Boosoo soo dhaweey, boosoo waa
Waa nin Somalaa buu ahaa, waa nin Somalaa buu ahaa,
ku barya midna ka baxaya.
Amiiruda oo dhan waa ku salaamayaa.
Waa ku barya.
Waa ka qaadsan. War heer dhinac ninkan Farxaan, adigu horta naftaada waayo meel Ayuub hayn, adigu habeen walba ma reebaan noo sheeganaysa.
Walaa waan hay wixii dhalaan kuu sheegaya. Aniga baabka
Sideed markaa ninkan
Adeer, waan garanayaa daadiinaka.
Hargeysa baad degtaa, meel Hargeysa hayn.
Dawalida, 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 waa ku barya.
Dee ninkan haya abti ha ku odhan, abti uma tid ninkan, abti kuma.
Abti ma odhan in abti ma odhan.
Ninka habarwadaag baa dee ninku waa nin Carab ah.
Ilma Ilma abti ma hawraag.
Wallahi abti baa tahay, dadka dhan baa ku maqlayniyo sida bal.
Haye, daa inanka waa garanayaa daa.
Anu habraag aniga ninka baabka ba wallahi in badan baan raadinayay. Wuxuu noogu yimi Sweden, inanay wax isku yihiin buu u tegay magaalo kale, gurigii kusoo degay inaan Arab waana guriga degana waa keenay. Markii lagu yiri ninka war waa ninka waa dhaweey sugte anaga dhex gelin.
Ar waxa naga daayo ciyaaro ku soo Ar wax
Waa ninkan horta nin Ayuub habeen walba wuxuu leeyahay anigu macaa abti igu dhahdaa, anigu waan fahmi waaya, abtaagada iga noqotaan ku dhaha.
Aniga habraag Waa ku odhan hadda nabiga ku sali waa nabiga wallahi inaana ku odhan.
Anigu waa nin yaroo meesha ku dhashay daadiyo, isagoo yar buu tegey meesha.
Ninkan abti uu leeyahay horta ninkan yaa horta ninkan Ayuubo adiga yaa ku dhalay Ayuub
U dulqaaday, u dulqaaday, waa caadi.
Ayuub baa tolaa dheeraatay nin.
Waar halkii kubadiina uga sii wado Burco ma hadiyeysiinay, waa hadiyey Burco.
Inaad kumaha nin Ayuubaa tahay.
Mawlid, Mawlid.
Ciise Muuse habarwadaag baati.
Mawlid, Mawlid, Mawlid.
Anigu waxaan iskaga digayaa.
Allah ku barakeeyo Mawlid baab ida Mawlid, inaad horta waad nadarkay baa tahay, gob baa tahay. Nolosha inta bilaadan qof kaa sharaf badan oo kaa dadnimo badan oo qofka xaqiisa siiya oo aan dadka u xaqsaratay. Ani waxaan ku aniga baabku waa habraagay Sweden baan ku kulanay, weliba inaan Araba isaga wax isku yihiin baa gurigay guri ada wallahi guri ada beena sheegin isma qaldanay wallahi.
Baabullaahi Arab xagee wax iskaga yihiin marka? Baabullaahi Arab xagee wax iskaga yihiin?
Isaga
Baabullaahi isaga cid walba ma waxay isu yihiin marka?
Isaga weydii.
Waxaan waa nin dhegeysan Baabullaahi Arab.
Isaga weydii. Walaa ilaahayba maydaa.
Baabullaahi waa nin galaha.
Isaga weydii. De walaa ku jira isaga weydii yani mana walaal innaga
Ciise Muuse Arabtu waa habarow. Intaa waan fahmay, laakiin Arabna maxay iskaga yihiin ilmaabti ayeeyo? War waxaanu ma fahmaynin.
Ar waxay naga daayo Mawlido, tobagiina Mawlido, tobagiina.
Isaga weydii. Isaga weydii.
Mawlidow, Mawlidow, inaga daayo halkan isku
Wareedha kubaddi waa kubaddii ku soo noqo, kubaddii.
Waxaan ku wareeray.
Kubaddii ku soo noqo.
Ar tobagii noo wadhaaye.
Waay yes, boso soo dhawow. Niyow kubaddi waa la falanqeynayaa. Waxa weeye ninkaa meesha ka degay seer wuxuu yidhi, seer Wajaale wuxuu joogaaba, seer Wajaale wuxuu yidhi nimanka reer Burcon iyo Senegal, wuxuu yidhi isagu niman, wuxuu yidhi waxa u ciyaarayay reer Puntland ama Hartiya u ciyaarayay oo magaranaysaayay loo yeedhay, nimankaasaana guusha keenay oo mishiinka ahaa. Wadamo kale oo wadamada Afrikaanka ama Sawaaxili ama dee Senegal ama Burundi ama Botswana, balaayo balaayo oo dhan waa ku jirtaa meesha. Marka waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay guusha nimankaasi. Marka waxa weeye
Waaye Mayludo.
Aha ya sorry.
Mayludo, ma maqlaysaa?
Ah, meeshan
Horta Mayludo, horta waa ku salaamay.
Runta la isu sheego.
Horta waa ku
Aamus, aamus iyo kala xishoodka naga daaya, sax.
Horta waayo horta waa ku salaamaya.
Wala Nin walba siduu doono u kaftamay.
Horta
Ragga hartina soo dhaweynaysaa, soo dhow.
Waayo may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta niyo waa ku salaamaya. Horta waxaan rabaa inaad i weydiiyo. Horta kubadda ma qabiil baa lagu ciyaaraa mase deegaan baa lagu ciyaaraa?
Way su-aasha maanaad weydiisay mise ragga meesha saaran ayaad weydiisay?
Yaa dadkoo dhan ba.
Waay, bal yes boss, su-aasha uga jawaaba. Seer Wajaalaan siinaya.
Haa, anigu anaa uga jawaabayo. Horta inaad dee kubadda waxaa loo baahan yahay markaad kooxa dhisato dad gobolkii usoo baxa oo waxa weeye matalo oo mar dhow had barbaarisaa loo baahan yahay. Inta ugu badan dee muhiimadda la saarayo iyo horta dee waynu ogeyno waxa weeye Kooxdan Burco nimanka mashiinka ahaa ee waxa weye kala waday weerar, hadday noqoto dhex, hadday noqoto difaac, halboolayaasha u ahaa niman dee sheeyaa bay ahayn oo berri ka maalin marka ciyaaraha gobolada la qabto dee aan waxa weye lasoo raacinayn oo lagu darin oo dee dad waxa weye muwaadiniin aan ahayn. Marka anigu intaan baa laga hadlayaa.
Maamulka la ciyaari, maamulka macnaha maamulka Somaliland.
Waa Cumar maa soo gala waa.
Okay.
Mawlido.
Balmuud gale, muud gal deerayo maxaa
Cumar uu yeeri kaasa, Cumar uu yeeri kaasa.
Ah, okay. Horta dhiyow, horta waxa weeye, horta dhiyow, waxaan rabaa inaan ii sheego, hadda de waxaan maqlayay kii halka saa u ciyaaraya Majeerteen buu ahaa, kani Majeerteen baa. Horta dhiyow, dadku meel walba waa joogaanoo waa la isdhex degaya. Qofka dhallinyarada ahina meeshuu rabuu ka soo bixi karaa, xulkuu rabuu ciyaari karaa. Iminka mid yaroo ugu laacibsan ciyaaraha baalkii laga ciyaaro Hargeysa ee Daad Madheedh buu ciyaaraa oo hooyadiina waa Arab, annagaa isku cida, ma garata?
Oo Dhulbaante.
Maya, Warsangeli weeye, waa Arab.
Sultan, ha, sax.
Hooyadiina waa Arab.
Daad Madheedhna uu ciyaarayay Daad, sax.
Markii beri dhexdaasaanu ciyaaraynay, gobolka Sanaag uu ciyaaraye, Baranay la ciyaaraysa, Hargeysa lagu ciyaarayay. Wuxuu ka soo horjeedo dee u ciyaarayay, Baran buu la ciyaarayay, wuxuuna u ciyaarayay meesha la yidhaahdo, wuxuuna u ciyaarayay gobolkiisuu ciyaarayay. Cidna markaa ma lahayn de.
Yes, bosow, Sultan, ninka magaciisa la wadaag ha, sax.
No, yarka magaciisa laakiin way wada garanayaan dee, dadkoo dhan way yaqaanaan magaciisa hadda, laakiin way wada garanayaan dadkoo dhan hadda
Commentiga uu soo qora ninka magaciisa weyn buu ahaa.
Hooyadii waa Arab weeye. Okay.
Soo qora saaxiib, ha.
Marka wuxuu la ciyaarayo dee kasoo horjeeday gobolkii, xitaa markii laga yimaado, xitaa tolka guud laga yimaado, deegaan ahaan uu kasoo jeeday, cidna kama hadlin.
Taaxo miyuha? Taaxo miyuha? Taaxo.
Ha, Taaxo miyaa la yidhahdaa? Ha, magaciisina weygama dad baa soo qoray, way yaqaan, qof walba wuu garanayaa, waa nin aad u laaciba, ma garatay? Marka waxa weeye dee eeg, waxaa la rabaa wixii eeg waxa keliya ee aan qabiilada loo samayna waa ciyaartooyada, waa dhakhtarka, waa waxyaalahan aan gelin baa jira qabiilada, moogtahay?
Waa gartay.
Oo dhinac walba ee ka noqon, waxaasi qabiil ma galaan. Dhakhtarka iyo muxuu ahaaye qofku hadduu yahay baylood iyo hadduu yahay muxuu ahaaye uu yahay ciyaartooy iyo waxaas qabiil ma galaan. Marka hadday dee nimankan ciyaaraya Burco u ciyaarayeen oo dee reer Burco yihiin, dee qofka adeer qabiil kuma ciyaaray. Hadduu degaanka degan yahay, Burco uu yahay, dee waa muwaadin reer Burcaa.
Ha, sax.
Deegaankiisana wuu ciyaari karaa, ma garatay? Marka waxyaalaha dee inaan la isku qasbin sida fanaaniinta oo kale, muxuu ahaaye ciyaartooyga, dhakhtarka, waxaasoo kale in qofku yidhahda inuu iga soo jeeda ama xaggu ka soo jeeda ma ahayn. Marka haddee Burco hadday niman kale u ciyaarayeen, in la yidhaahdo dee qof eeg waa la soo kiraystay, see loo soo kiraysanaa qof lasoo see loo qof markuu soo kiraysanayo in la yidhahdo ciyaartooy baa lasoo kiraystay, dee waa caadi. Nimanku hadday badiyeen in guushooda loo diido maaha. Ciyaartooy qofka Reer Burco garanaysaa?
Aad iyo aad, sax, waa gartay. Waay, sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddii eeg feri, laba mid baa jirta.
Ma horta waxaan kugu darayaa Sultan, adaa watee.
Hadday nimankaasi ahaayeen niman aan lagu oqoon.
Horta, Sultan, waxaa jira horta anigu ragga Soomaaliyeed cidday doonaan Soomaali horta waa isku mid oo anigu saasaan aaminsanahay, laakiin waxaa jira haddii Kenyaan loo yeedho, dee Kenyaanku ma Soomaaliya markaa noqonaya? Ma waxaa la odhanayaa Burcu degan yahay ama Hargeysu degan yahay, meeshu doonaha ka ciyaara. Kenyaanku way jiraan niman Kenyaana, niman Sawaaxiliya iyo Senegaal, balaayo dhan baa dee loogi, waa loogi marka runta laga hadlayo. Dee halkan aan sawirradooda keeni kara. Marka nimankaasi waxaan ciddaan Soomaali ahayn hadday u ciyaarto kooxda, arrintaas ma sharaf bay tahay mise sharaf darray tahay?
May maqlaysaa?
Kenyan qof inuu yeedho.
Horta ma qof Soomaaliya mise qof ajnabi ah? Horta ma qof Soomaaliya mise qof ajnabi ah?
Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya.
Laakiin hadday yihiin dadka dad ajnabiya u ciyaarayeen, taas waxay noqonaysaa reer Burco markaa waa lagu qabsanayaa. Qof ajnabiya anigu uma haysto inuu ciyaartooyada Soomaaliya ka qayb geli karo, garanaysaa?
Waa garta.
Ciyaarahana inuu geli karo oo gobol kale oo Soomaaliya qof ajnabi ah ama Kenyaati ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado inuu soo galo, taasi waxay noqonaysaa markaa dee waxay far baa ku yara godan, laakiin dadka Soomaalida iyaga lama kala saari karo, way iswada dhex degan yihiin. Garanaysaa? Meel walba ciyaar, meel walba ciyaartoy baa jooga.
Macaa diini Ta kale waxaan aaminsanahay dhalinyartii Soomaaliyeed oo joogta in dee Kenyaan loo yeedho, waayo Kenyaanku diin ma haystaan, dhaqan xumo badan bay samaynayaan. Shareecada Islaamka xataa in aad dad noocaasa u yeedhato dee marka sharciga la eegayna ma banaana. Sax, aad iyo aad. Waay, bal waxaan siinaya waay.
Marka waxaan kugu soo gebagabaynayaa.
Waay, su-aasha marka su-aasha maxay tahay markaa? Sax.
Waxaan kugu soo gebagabaynayaa haddii reer new reer, okay, midda kale, mid kalena way jirtaa. Midda kaloo jirtaa waxay tahay waa la wada yaqaanaa dadka deegaanka ah, waa la iswada garanayaa, oo hadda waxaa jira dee dadku waa iswada dhex degayeen. Hadda kaa yaraan kuu sheegaya waa nin dee meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey ku dhashay muxuu magaaladii sheeg maya kaa yar may kuma dhaleen, magaalada kale ii sheeg arabku degi jira muxuu magaceeda?
Gobolka Sanaag, Baligubadle.
Baligubad buu ku dhashay, waa yar Baligubadle ku dhashay. Okay, kaasoo kale eegda waa nin deegaanka ku dhashay, waa qof la garanayo. Haddii laakiin la garanayo nimankan meesha joogo laleeyahay xitaa may ahayn oo la ogyahay dad markaasoo kale la keensaday hadday yihiin, taa laftigeedu ay xoogaa waxay yara noqonaysaa dhibaato aanay ka mid ahayn xulkii la yaqaanay oo meesha ka ciyaari jiray oo la garanaya, ma garanaysa? Taa laftigeedu waxay yara noqonaysaa yara corruption bay yara noqonaysaa. Laakiin hadday yihiin dhalinyaradii meesha u ciyaari jirtay oo xulkooda reer Burco ka mid ahaa oo ay garanayaan, dee in qabiil la yidhaahdo reer hebel bay ahayn, war wuxuu doona ha ahaado, ninku ma yahay xulkii u ciyaari jiray Burco, deegaan kaleba degan yahay, ha daaysid, taas waa ciyaari karaa qofku, wax ka xaaraameynaya ma jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii nimankaa reer Burco lagu helo waxaan imika la sheegayo Senegal iyo Afrikaan baa marayay iyo far baa ku godan oo ciyaarta dib baa loogu noqonayaa. Laakiin haddii ay waxaan iska tahay dicaayad iyo dee koobkii lagu haysto oo laleeyahay, horta haddii meel ay ka dhacdo cid ay koobka qaadona qasab waa loo sameeya dalool.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Mawlidiisii deenadeer.
Waay, waan sii daynaya.
Waa loo sameeyaa. Ku soco bara, ku soco, ku soco bara.
Anaa in badan joogay Mawlidi.
May Ridwaan, niyo Ridwaan baan siinaya ninkaas sida xaqa loo soo kala horeeyaan eegaynaa. Horta waxa weeye anigu falanqadan meesha lagu wado waxa weeye, ma garanaysaa, barnaamijka anigu dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin qof walba ra'yigiisa waa dhegeysanaynaa, waana dhegeysanay sida.
Mawlidow, ninka mawlid jawaab horta inaa anigu.
Ya.
Ninka mawlid jawaab horta ninka iyo sports.
In yar, in yar walaal, in yar waa hadashay.
Aniga.
Meesha joogayna maxaad ka rabtaa marka? Ninkan waa nin falanqeeya arrimaha siyaasadda isa.
Ama ciyaaraha inaan ka hadlayan ka yar daba tegi lahaa anu sheegi lahaa bal uu
Maya, wuxuu yidhi waxa ku jira buu yidhi nin Warsangeliya oo magaranaysaa ayaa u ciyaara buu yidhi Daad Madheedh oo magaranaysaa
Horta mawlidu horta qabiil eeg sheekadan inaar eeg, ninka Warsangeli waa Somalilander, kaa lama diidan inaar baran buu kasoo jeedaa oo dhul dee Somaliland oo waxa weye Somaliland sheegato, laakiin nimankan inaar dee niman waxa weye Garowga iyo Boosaaso ka yimid bay ahayn. Sideedaba waxa weye waxaa kala jira koox ama iyo xul qaran baa kala jira. Waa mid waa kowa, mid waa koox. Waa tan maanta Burco qaaday oo kale, waa koox, cid walba waa iman kartaa. Laakiin ta gobolada waxa weeye, gobolada waxa weeye Somaliland, dee Burco kama ciyaari kara ninka Garowe ka yimi, kama ciyaari karo. Laakiin ninka waxa weeye Ceerigaaba ka yimi iyo ninka Laasqoray ka yimi iyo ninka waxa weeye inta Somaliland locationkeyga ku jira wuu ka ciyaari karaa. Taas waa dhibaato ma laha. Marka waxaa ka qaldan kooxda iyo waxa ka qaldan xulka. Kooxda waxa weeye gobolada waxaa laga sii xulaa inta u ciyaarsa qaranka ayaa laga ciyaarsa qaranka ayaa laga ciyaara gobolka oo waxa weeye dhisan oo waxa weeye kooxaha u ciyaara aad iyo aad.
Waay, yes mosow, ma kugu soo noqdaa? Waay, waad ka jawaabi doontaa hadalkaa seerkuna uu yidhi, wuxuu yidhi Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay, Puntlandna waa maamul gaara. Marka in maamul gaara loo yeedho ayaa qalada, laakiin nin dee xayndaabkii ku jira ma garanaysaa uu ciyaari karaa. Okay, waad ka jawaabi doontaa. Waay, bal Ridwaan baan siinaya. Ridwaan, ma joogtaa?
Haa walaal, haa.
Ridwaan, inaadeer meesha waa falanqayn baa socota, maxaad waay sida falanqayntaada sida.
Horta koley walaal, aad baad u mahadsantihiin. Niyow koley niyow midda jirtaa waxa weeye, niyow horta maanta ciyaartii dhacday waynu daawanay, wixii dee garoonka ka jiran oo la isla wada arkay. Koley dee horta bulshadu way isku dhex noolaan kartaa, oo intaa bulshadu waa la isku wada hoos nool yahay, oo mid la dhalay iyo mid yacnihii dee si kalaba ha inoogu yimaadee. Horta qofku sidaa ay dadka horeba ka dhawaajiyeen, muhiimaddu waxa weeye in qofka muhiimadda in qofkii la garanayo oo yacnihii uu deegaankii hadduu ka tirsan yahay uu qofka kula dego.
Oo yacni dee aad qofkii ab iyo isir garanaysa haluu kasoo jeedo, muhiim maaha in lagu in yacni dee weji si kale loo eego. Dadka qaar dee hadaladooda halkan dadka qaar la sheegayo oo la magacaabayay waabay nala degaan si la sheegayo. Laakiin horta Burcanu nin reer Hargeysa baan ahay oo anugu maanta Hargeysaan taageerayay. Laakiin almuhiim koley Soomaaliduna wax tirahda horta mahmaaba ahayd bahdeen badiyaaba waa bahdeen. Laakiin muhiimadda ani waxaan diidayaa uun in qabyaaladu ay shay aad aan yaro wanaagsan aanay ahayn. Laakiin midda keliya tee jirta waxa weeye, dadku waa dad iswada dhalay, waa ehel iyo walaal iyo abti meedhan baa laisku wada yahay. Marka kolley qabyaaladuna inay aad noo sii tagax tagta maaha. Yacni midhmidhka qofka biniaadanka wuu nagu dhex dhuuman karaa. Anugu horta kolley gobolada bariga kama soo jeedo, nin waxaan ahay nin gobolada hawdka kasoo jeedaanahay. Laakiin yaani dadkuna si kale ay qaadanoo dad nin xaggaa u hiilinayaan baa taagayaan lay arkin, laakiin.